Shirka iyo ahamiyadda uu leeyahay aan wax ka taabto. Waan uga mahad celinayaa bahda Blue Economy oo Wasaaradda Gaadiidka Badda ay qeyb ka tahay inay shirkan qabanqaabisay Wasaaradda Gaadiidka. Saad ogsoon tihiin, xukuumadda wasaaradaha ka dhisan waa sectors. Sectorka blue economy-ga Wasaaradda Fishery-ga duq u ah, laakiin wasaarado badan oo Wasaaradda Gaadiidka ay ku jirto ayaa member-ka ah. Marka aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan oo maanta ay soo bandhigeen. Intaa markaan idhaahdo, waxaan leeyahay Soomaaliya waxaa la sheegay xeebteeda oo ninba si u sheegay, laakiin runtii hadalka ugu qurxanaa maanta uu ka yidhi halkan Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo tilmaamay in cabirkii la isticmaali jiray sida xeerka cusub ee UNCLOS hadda uu qorayo marka la raaco isbedelay oo ay noqonayso dhirirka xeebta Soomaaliya 3894 kilomitir square ah, mitir square ah. Marka 3498 kilomitir square weeyaan. Waxaa la isticmaalay waxa la yidhaahdo leexleexashada badda ayaa lagu daray cabiradii hore oo la aqoon jiray, sidaas ayuu ku soo baxay. Annagu xeebta markay intaa inoo tahay dhirirkeeda, waxaa inoo weheliyo 1,300,337,000 mitir square oo ah EEZ-keena ama waa exclusive economic zone aan leenahay. Runtii haddaan nahna aan sharaxaad ka bixinno dhaqaalaha ku jira badda oo sida Wasiir Jaamac uu sheegay, transportationkii, dalxiiskii, batroolkii, kalluunkii iyo noolo kala duwan oo tiro badan. Marka hal aadan yidhaahdo waxay u baahan tahay banalo tiro badan oo census u keeno oo lagu soo ururiyo xogta lagu wada xogta loo baahan yahay. Waxaan leenahay dal berigiisana rich uu yahay, baddiisana ay sidoo kaleeto hodan ay tahay. Waxaan ka mahad celinayaa runtii oo in la xuso u baahan dagaalkii uu ka galay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee arrinta ku saabsanayd badda, hadday noqon lahayd tii hore u jirtay oo aan ku guulaysanay maxkamaddii ee Heeg aan qaadanay ee guusheedii, iyo hadday noqon lahayd midiina laku soo dhex tuuray beri dhoweyd oo iyadana aan ka guulaysanay, oo mahad kaloo guudna ay leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka oo go'aan adag ka qaatay arrimaha madax bannaanida iyo xorriyadda dalka, gaar ahaan xagga badaha. Haddaan nahay bahdii badda ee Soomaaliya, annagu waxaan aada ugu dadaalnay inaan horumarinno inta aan joognay shuruucdii badda, sida kuwa gaadiidka loo hormariyey badda iyo UNCLOS. Waxaan horumarinay xeer looga hortegayo kalluumaysiga sharci darrada ah oo runtii mid la mid ahna runtii wasaarado kale ay diyaariyeen oo wax badan ku kabayo. Haddii aan u soo laabto arrin madaxweynaha ka dhawaajiyey, haddana uu i weydiiyey walaalkay oo maaragtay wax soo saarka kalluumaysiga oo qayb ka ah blue economy dalka, waxa weeye dowladda Soomaaliya waxaad ogsoon tihiin 91-kii waxaa la burburay shirkadihii kalluumaysiga dalka oo ay ka mid ahayd shirkaddii Shifco. Waxaanu asaasnay Somali Fishing Company oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, golaha wasiirada sharcigiisa la marsiiyey, haddana u socdo baarlamaanka. Waxaana la dhisay kambanigaas oo dad Soomaaliyeed ay maamulayaan oo dhismihiisa uu dhammaystiran yahay. Waxaa suuro gashay in kambanigaas uu la midoobo kambani laga leeyahay dalka Turkiga oo la yidhahdo Oyak, kadibna ay wada dhisaan waxa loo bixiyey Som Turk oo ah kambani ka shaqayn doono horumarinta kalluumaysiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka.
Sidaad maqlayseen, waxaan wadaagi doonnaa 40 markab oo waaweyn oo aan wada leenahay annaga iyo dowladda Turkiga oo soo saari doona kalluun aada baxdiis u badan tahay. Waxaa jira wax soo saarka, awoodda wax soo saarka kalluunka dalka marka la fiiriyo xisaabaadka cusub oo aynu sameynay, waxaynu ka soo saari karnaa annually wax ka badan 1 bilyan oo US dollar ah. Meelaha qaarkood 1 ilaa 4 bilyan ayaa la gaarsiiyaa, laakiin wejiga hore oo bilowga ama 5ta sano ugu horeyso waxaynu soo saari karnaa 1.2 bilyan US dollars markaa la fiiriyo kalluunka nooca loo yaqaano finfishka keliya oo aan qabsana annaga daraasadihii aan samaynay. Runtii sidaan ula soo baxno waxaasna awood dhaqaale iyo infrastructure aan u baahan nahay. Waxaa wasaaradda u suura gashay, ayadoo kaashanaysa Bangiga Adduunka, saddexdii jetty oo ugu horreysay inay hadda assessmentigeeda bilowday, lacagteedana loo soo shubay dowladda dhexe, oon rajaynayna sanadka cusub inay hirgalaan haddii Ilaah yiraa. Haddaan dadka loo helin dekado kalluumaysi iyo qaboojiyaal ama cold storage-yo iyo suuqyo casri ah, ma suuragelayso kalluunka in laga faa'iidaysto. Waxaan xoogga saarnay in la helo damaanad qaad kalluunka Soomaaliya inuu bad qaba ah. Waxaan dhisnay Somali Competent Authority wax la yidhaahdo oo mas-uulka ka ah kalluunka Soomaaliya badqabkiisa, oo maraysa marxaladihii ugu dambeeyey ee tababarka shaqaalaha wasaaradda, annagoo u gudbi doonno inaan kalluumaysatada Soomaaliyeed tababar siino si ay u heli lahaayeen kalluun bad qabo lagana aqbalo dunida inteeda kaleeto, waxaa loo yaqaana standardska oo adduunyada isticmaasha ah. Runtii shaqo aada u badan oo aan leenahay dhaxalgalay u noqon doontaa bulshada Soomaaliyeed, waxay lift garayn doontaa aragtida laga qabo badda iyo wax soo saarkeeda ayaa inoo socoto. Ugu dambeyntii, xagga la dagaalanka kalluumaysiga darrada ah waxaan u dayn doonaa wasaaradda defensiga inay wax ka tiraahdo, laakiin xeerarkeena waa la diyaariyey. Maantana wasaaradda waxay awooday inay dhisto waxa la yidhaahdo MCS ama xafiiska la socodka ilaalada badda oo satellite isticmaalayo, oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo tababaray ka shaqaynayaan, awoodna u leh inuu arko biyaha Soomaaliya ciddii soo gasho oo kalluumaysanaysa, isla markaana uu ogaado markabka soo galay nambarkiisa, cidda iskale iyo destinationka meesha u aadi doono, taasoo inoo sahlayso in cid kastaoo kusoo xadgudbo biyaheenna aynu la tiigsanno maxkamadaha caalamiga ah oo aanan ganaaxno, annagoo raacayno xeerarka badda caalamiga ah ee runtii qaar badan oo ka mid ah hadda la saxiixay, qaarna aanu saxiixi doono insha Allah. Waxaan leeyahay runtii mustaqbalka dadkeenna ee u badnaan jiray xoolo dhaqato, marka ay saameyn xoogla ku yeesheen abaarihii iyo daadadka dabajooggaha, meeshaan u aragnay in ay ku badbaadi karaan haddii ay xoogga saaraan waxa weeye inay u jeestaan wax soo saarka badda. Waxaad ogsoon tihiin 1974 abaartii dabadheer dadkii la soo raray waxaa la geeyey xeebaha, waxaana la baray inay kalluumaystaan, taas oo macnaheed ay tahay kalluunka inaysan saameyn ku yeelanaynin abaaraha iyo daadadka oo Soomaaliya runtiisa ogtihiin markii hore 10kii sano oo marka dhici jiray, laakiin sanadahan dambe noqday isbeddelka cimilada uu saameeyey oo isdaba joog ee abaaruhu u dhacaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaa wax intaan ka badan kaga bogan doontaan doodaha soo socda oo aqoon-yahanadaas ee wasaaradda kalluumaysiga ay qayb ka noqon doonaan. Waa mahadsantihiin.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.